Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ogolaatay in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ay usoo galaan gudaha gobolka Hiiraan. Dowladda Itoobiya ayaa codsi rasmi ah usoo gudbisay dowladda Soomaaliya, iyadoo ay dalbanaysa in loo ogolaado inay gudaha Soomaaliya ay usoo galaan ciidamo Itoobiyaan ah si ay u galbiyaan ciidamo kale oo Itoobiyaan ah oo jooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan Itoobiya oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah howlgalka ATMIS, waxayna ay baxayaan maalmaha soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadan Itoobiya u ogolaatay inay tagaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si halkaasi ugu soo galbiyaan 500 askari ka tirsan Itoobiya oo baxayaan dabayaaqada bishaani. Bixitaanka ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah qorshaha dhimista ee ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya, sida ay caddeynayso wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warqad codsi ah usoo dirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo caddeynaysa in ciidamadeeda ay u ogolaato inay kasoo gudbiyaan gobolka Hiiraan ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ku sugan gudaha degmada Maxaas ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa aqbashay codsigeeda maadaama ay soo martay sife sharci ah, waxaana ciidamada Itoobiya ay u suurtagashay inay maanta ay soo galaan gobolka Hiiraan. Dadka ku sugan Hiiraan ayaa waxay sheegeen inay arkayaan ciidamo aad u far badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 600 oo askari oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaasoo u gudbay dhanka Maxaas. Shaki badan ayaa ku gadaaman arrintaani in 500 askari ay soo doonaan ciidamo aad u far badan oo ka yimid dhanka Itoobiya. Arrintaani ayaa imaanaysa kadib markii khilaaf u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, taa oo ku aadan heshiiskii Muuse Biixi la galay Itoobiya, waxaana Itoobiya xilligaani ay ka hayaamayaan qaybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana dowladda Itoobiya ay xilligaani khilaaf kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, balse ilaa hadda lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafkani daba dheeraaday oo u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya.